Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad galabnimadan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in fariin hanjabaada loo soo diray intaanan la dilin Allah u naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in loo soo diray fariimo hanjabaad ah kadib markii ay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay isku raaceen in la furo kuraasta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si gaar ah u xusay kursiga ay u tartamaysay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bisha Maarso sanadkan 2022-ka qarax lagula eegtay gudaha xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Rooble oo ka hor hadlayay dad fara badan oo ka qaybgalayay munaasabad loogu duceynayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dilkeeda ay maleegeen kooxdii horay u dishay Ikraan Tahliil Faarax.
Madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaashii, wasiirada, xildhibaanada, walaalaha ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee loogu sameeyey walaasheen Aamina, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kale celiya. Anigii madaxweyne Farmaajo ma aheen taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uu sheegay in ka hor dhimashadii Allaha u naxariistay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi, asaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay ka wada hadleen khilaafka ka dhex taagan guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle siid. Sida uu Rooble sheegay, guddoomiyihii la bedelay ayaa waxa uu doonayay inuu kuraas uu ka mid yahay kursiga Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamin ay u tartami lahayd uu doonayay in cid gaar ah loo xiro. Kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Hirshabelle lana magacaabay guddoomiyaha kale, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in wakhtigaasi wax yar kadib loo soo diray fariin loogu hanjabay.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkii madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii anigii madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd.
Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanayna hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkeygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay insha Allah, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada dowladda oo howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen kusoo qabtay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Ciidamada ururka 35aad ee guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka koowaad ayaa ciidamadu waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka kale ah Kaysani, Ceel Mashiidiyo, Afar Buulo Mursade oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 35aad ee ciidamada xoogga dalka, Dhamme Axmed Maxamuud Cali, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu ahaa mid lagu baadi goobaye xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu si guul ah kusoo dhammaaday. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen degmada Wanlaweyn oo ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalkani ayaa waxa uu ahaa xaqiijinta ammaanka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo habeen ka hor uu ka dhacay qarax miino ah oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ururka 64aad ee ciidamada xoogga dalka, Cali Cabdulaahi Halac, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani lagu soo qabtay rag looga shakinsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, ayna baaritaan ku hayaan haatan. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran oo ay ciidamada dowladda howlgallo ka fuliyaan, balse waxaa dhaca weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay mas-uuliyaddeeda sheegtaan ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Finish, oo kormeeray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa waxa uu xalay kormeeray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli uu waqti la qaatay qaar ka mid ah shacabka, isaga oo ka xog wareystay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan horumarka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa soo dhoweeyey aragtiyada iyo sidoo kale fikradaha shacabka ee ku aadan dhinaca amniga, bilicda deegaanada asaasiga ah iyo horumarka kaabayaasha muhiimka u ah shacabka ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ayaa waxa uu noqonaya:
Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ay marin habaabiyeen la taliyaashiisa oo aada uga baqaya in ay sheegaan saameynta dhabta ah ee dagaalka Ukraine. Waxa sidoo kale ay sirdoonka reer galbeedka sheegeen in madaxweynaha Russia Vladimir Putin aan loo sheegin saameynta dhabta ah ee cunaqabataynadu ay ku yeelan karaan dhaqaalaha Ruushka, sida uu Aqalka Cadi sheegay.
Aqalka Kremlinka ayaan weli ka jawaabin wararka ka soo baxay sirdoonka reer galbeedka. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu hayo war in uu Putin dareemay in ay marin habaabiyeen militariga, taasina ay ka dhalatay xiisad joogto ah oo u dhexeysa Putin iyo sidoo kale hogaamiyaasha militariga. Waxa ay sheegeen in dagaalka Putin uu Ruushka ka dhigi doono mid daciif ah, islamarkaana uu noqon doono mid go'doon ku jira. Afhayeenka u hadlayay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, isaga oo ku baaqay in warla-aanta Putin ay saameyn ku yeelan karto dagaalada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine ayaa bilaabay isku dayo ay Ruushka dib ugala wareegayaan qaybo ka mid ah meelaha uu horey u qabsaday. Guud ahaanba intaasi waxaa iga idil warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.